Sundus ayaan le oo ooyeysa markii aan ka arka TikToka ayaa YouTube-keedii raadiyey, waa u soo helay. Qabyaalad ayaa lagu abuuray. Buuq dheer kadib, kuwii qabyaalada ku abuurayay waxay xaqiiqsatay inaysan waxba u qaban karin. Kadib gabadhii ugu dambayn maxkamadda ayay timid. YouTube-keedii ayaan siiyey iyadoon lacag lagala bixin, video laga tirin, waxba laga samayn. Marka ma shaqo fiican baan qabtay bilaa shuruud inaan YouTube-ka siiyo, inaan u keeno? Ma ayadaa u shaqeeyey? Haa. Ma u ixsaan falay? Haa. Ma u hiiliyey? Haa. Ma ujeeddaan ka lahay? Maya. Kuwii hadlaayay maxay noqdeen? Ooyin iyo caay bay ku dhammaysteen waqtigoodii. Wax muu qabteen? Maya. Hay, so ma waxay kula tahay inay qof shaqadaas qof qaban karto? $300,000 YouTube jooga oo 1.5, 1.6 million wato oo subscribe ah, ma soo qaban kartaan? Maya. Haddaba idinku maxaa ku filan tihiin? Idinku waxaa ku filan tihiin cuqudad. Kan waa Habargidir, odaga wejigiisa arka waa Sacad, waa Hawiye futa Madoobe, wabaa ooyin. Waxaan ku beegay 2026-ka, sanadka cusub ee Happy New Yearka, si history u noqoto ayaan ka farxiyey, si aysan sanadka cusub iyadoo murugaysan ugu dhammaan. Waxaasina waa ixsaanfal aan lahayn wax xumaan ah. Laakiin idinku qaarkiin liis bay samaysanayaan, qaarkood waxay sheegeen hooyadood inay igu darayaan, qaarkoodna albaabaday soo xirteen, ooyin bay wadaan. Wabaa dhaari calis wuxuu ku leeyahay carruurta naasaha hooyadu ku ciyaari karaan, laakiin xaniyaha aabbiin kuma ciyaari kartiin. Annaga ballanteennu waa inaan wax qabanno, qofka wax u qabanno, caawinno, wax tarno dar Ilaahay. Ha biqlayso dabasha geedaa maruxda inay ciyaarsiiso.